Dunida casriga ah waxay la jaanqaadaa aaladda tiknoolajiyadda. Internetkuna wuxuu muhiim u yahay in dunida oo idil hal meel uu isugu keeno. Sakan walba ama ilbiriqsi walbaaba dunida waxbaa ku soo kordha, hadday noqon lahayd warar, barnaamijyo iyo xogo kale oo ku saabsan dhacdooyinka dunida. Marka aad joogto Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dal kobcay, horumaray, dalalka hodanka ku ah saliidda, bal aan kaaga sheekeeyo habka isticmaalka internetka. Lacagta ugu yar ee internet aad ku shuban karta halkani waa lacag ka bilaabanaysa $10. 6dii GB oo internet ah halkan waxaa la iibiyaa 40 lacagta riyaalka waddankan oo u dhigantaa 10 iyo jajab dollarka Maraykanka ah. 6daasi GB haddii aad ku daawato YouTube ama social mediaha, durbo waxay noqonaysaa mid kaa dhammaanaysa. Ma jirto lacag intaa ka yar oo aad ku shuban karta internetka oo 6 GB oo $10 ah ayaa ugu yar. Soomaaliya waa dal fursad u helay in uu kobaca dhinaca internetka xawaaro badan ay Soomaaliya dalal badan oo caalamka ay kaga horreyso. 24 saac ayaad ku heli kartaa nus dollar internet aad ku shubato Soomaaliya oo aad wax allaaliya waxaad doonto aad ku daawan karto, ku soo dejin karto, isla markaana hawada aad ku sii deyn karto ama aad ku baahin karto. Balse Sacuudiga haddii ay kaa dhammaato tobankaasi dollar 6da GB, waxaad noqonaysaa mid raadiya in qof internet uu ka xiriirsado ama aad noqoto mid raadiya in markaasi hoteelada uu tago, sidaana uu ku raadiyo shixaad internet si aad macluumaadkaaga aad ugu sii wadato. Marka aad doonayso internet bilo ah, Soomaaliya $15, $17 ayaad ku helaysaa, laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa 140 riyaal oo markaas iyada u dhigantaa ilaa iyo 37 ilaa iyo $38 oo ah arrin aad u cajiiba. Soomaaliya fursado qaali ah ayay tiknolojiyadda iyo internetkeed ku haysataa. Waddan soo koraya, nabadgelyo iyo baraare aynu u rajeynayno, duni horumartay oo internetkeeda qaali uu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xasanlaki Salaad Xasanaad ee telefishinka Dalsan, Makal Mukarama.